Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Rajo Qaran. Qodobada ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Senator Cabdiraxmaan Faroole oo sheegay in dad lagu masruufo magaalada Muqdisho loo adeegsan rabo faragelinta doorashada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa oo dacwada laga gudbiyey. Dagaal culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Culimada Soomaaliyeed oo ka digay in cadaab iyo aafo xun oo ay ka dhalan karto falalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dowladda Norway oo ballanqaad u sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo xal u heli lahaa caqabadaha hortaagan doorashooyinkeeda. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah haweeney ka mid ahayd shaqaalaha talaalka oo lagu dilay gudaha dalka Bakistan. Intaasi, daawadayaal, waxay hayeen qodobada ugu doorkaroon warka TV-ga Rajo Qaran. Waa maalin Jimcaha, taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 26-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2019-ka. U diyaargarooba qodobada hordhaca faahfaahintooda. Aynu ku bilownay, Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu sheegay in dad lagu masruufo magaalada Muqdisho loo adeegsan rabo faragelinta doorashada maamulka Jubbaland. Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo kamid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka ayaa markan kamid noqonaya xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya oo markii hore saaxiib dhow ula ahaa. Cabdiraxmaan Faroole wuxuu kamid ahaa xubnaha dowladda Soomaaliya ku matalayay doorashadii ka dhacday magaalada Garoowe, isagoo mar walba doonayay isbedel ka dhaca Puntland maadaama uu dagaal adag kula jiray madaxweyne Gaas. Senator Faroole ayaa walaac xoogan ka muujiyay dhaqangelinta heshiisyadii ugu dambeeyay ee dowladda Soomaaliya ay la gashay madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoo sheegay inuu qeyb ka ahaa xubnaha loo qorsheeyay dhaqangelinta heshiiskaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay dowladda Soomaaliya xubnaha ay u qorsheysan in ay doorashada Jubbaland u matalaan in ay dhaqaalo ku qaataan magaalada Muqdisho, taasi ay weli cadaynayso inay fargelin ku hayso doorashada Jubbaland. Dhaqaalo badan ayuu sheegay in dowladda ay ku bixisay doorashadii Puntland iyo Koonfur Galbeed, haddana ay dooneyso sidaasi oo kale inay dhaqaalo ku bixiso maamulka Jubbaland. Halkan markaan imaanayay fargelin xoog leh ayaa ka dhacday oo dowladda dhexe lacag badan ku bixinaysay. 21 ruux oo halkan ku tartamaya badankooda ayaa dowladda lacag siisay. Arrintan Jubbaland ayaa hadda taagan oo heshiis hadda lala galay markii Xamra la iskugu yimid, waxaana isku daynay in aan ka shaqeyno sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskaasi, balse waxaa muuqata inaan la dhaqangelin wixii lagu heshiiyey. Dad badan oo Xamar lagu masruufo oo halkaasi ka tartamaya fargelin ayaa weli lagu hayaa doorashada Jubbaland. Caalamka wuu ogyahay, shacabkana hadda ha ogaadan, ayuu yiri Senator Faroole. Dhowaan Jubbaland waxaa ka dhacay doorashada madaxweynaha iyo soo xulista xildhibaanada, waxaana dowladda Soomaaliya mar kale culeysyo kaga imaanaya maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kalena, dacwad ayaa waxaa laga gudbiyey madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey dacwada ka dhanaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana dacwadaasi gudbiyey 11 xubnood oo kamid ahaa wasiirada hore ee Hirshabelle. Xubno kamid ah mas-uuliyiinta dacwadda gudbiye ayaa waxa ay sheegeen inay dacwadda la xiriirtay inay ka maqan tahay xuquuq mushaari ah oo ay ku leeyihiin madaxda Hirshabelle, islamarkaana ay cabasho ka yihiin. Wasiirka hore ee wasaaradda xanaanada Hirshabelle, Doctor Xuseen Cismaan Cilmi, oo kamid ah xubnaha dacwadda gudbiye, ayaa sheegay in dacwadaasi ay soo martay heerar kala duwan, islamarkaana shalay ay gaartay maxkamadda sare ee dalka, sidoo kalena maalinta Isniinta dacwadda la gudageli doono. Waxa uu sheegay in dhammaan xubnaha dacwadda gudbiye ay shaqeynayaan muddo 15 bilooda, islamarkaana aysan helin wax mushaara oo xuquuqdoodii ay ka maqan tahay. Dhinaca kalena, dagaal culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab xalay ku dhex maray deegaano duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Mareykanka u tababaray ee Bangarafta ku leeyihiin deegaanka Sabiib oo ay dhowaan la wareegeen. Dagaal muddo saacado ka badan socday ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka Sabiib ay sheegeen in dagaalku uu ka dhashay khasaaro kala duwan oo labada dhinac ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca xarakada Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro ay ku gaarsiiyeen, sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha internetka waxa ay ku sheegeen in weerarkaasi ay ku qabsadeen mid kamid ah saldhigyada ciidamada dowladda.
Ee deegaanka Sabiib, islamarkaana askar ay ku dileen deegaanada Sabiib iyo Caanole ee duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowr toddobaad ka hor waxaa ciidamada dowladda ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab, iyadoo saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Culimada Soomaaliyeed ayaa ka digay in cadaab iyo aafo xun ay ka dhalan karto falkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo kamid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed kuwooda uga caansan, islamarkaana waraysiiyey mid kamid a idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay xaalada qoyskii marxuum Caashi Ilyaas oo idil iyo kufsi looga geystay Gaalkacyo. Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in falkii ka dhacay Gaalkacyo haddii aan loo helin ciqaab la marsiiyey dadkii ka dambeeyey ay ka dhalan doonto ciqaab iyo aafo xun oo saameyso dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sheekha ayaa sidoo kale fal aada u xun oo ku micneeyey in qoyskii dhibka gaaray haddana ay lasii kulmaan jir xumeel iyo faquuq bulshada dhexdeeda ah. Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Gaalkacyo, ka dalbaday inay ka dhiidhiyaan cadaalad darada dadkii falkaasi fuliyey iyo faquuqa lagu sameeyey qoyskii oo ciqaab laga dhexli karo adduun iyo aakhiro. Dhanka kalena, dowladda Norway ayaa ballanqaad u sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir duulaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayre Cabdi, ayaa Muqdisho kulan kula yeeshay agaasimaha guud ee dowladda Norway u qaabilsan arrimaha gobolada, Mrs Stine Moj Smith. Kulanka oo ahaa mid mirodhala ayaa looga hadlay dardargelinta wadashaqeynta iyo horumarinta danaha labada dowladood iyada oo loo maray istaraatiijiyada hagaagsan. Agaasimaha guud ee dowladda Norway u qaabilsan arrimaha gobolada ayaa sheegtay in Norway ay ka go-an tahay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerto qorshaha horumarinta qaranka iyo tubaha qaranka. Mas-uuliyiin ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha arrimaha dibadda, maaliyadda, batroolka iyo haweenka ayaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ku weheliyey kulanka uu la yeeshay agaasimaha guud ee dowladda Norway u qaabilsan arrimaha gobolada. Mas-uuliyiinta shirka ka qayb galay ee ka socday Norway waxaa kamid ahaa safiirka Norway ee Soomaaliya, Mrs Elin, iyo xubno sare oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Norway ee magaalada Muqdisho. Maamulka Somaliland ayaa xal u helila caqabadaha hortaagan doorashooyinka maamulkaasi. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa soo jeedisay in caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ay ku gudbaan doorashooyinka Somaliland looga gudbo hab sharciya. Shirka golaha wasiirada ee Khamiistii qabsamay oo uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa golaha wasiiradu ku go-aamiyeen in caqabadaha siyaasadeed ee doorashooyinka looga gudbo hab waafaqsan sharciga. Qoraal kasoo baxay shirkaasi ayaa waxaa lagu yiri: golahu isaga oo ka duulaya dareensan ahmiyadda ay doorashooyinka u leeyihiin Somaliland iyo in ay ku qabsoomaan waqtigoodii, waxa ay go-aamiyeen in hab sharciga waafaqsan looga gudbo caqabadaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka gudban arrimaha doorashooyinka la filaya inay dalka ka qabsoomaan sanadkan. Caqabadaha siyaasadeed ee ku gudban doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa kamid ah, islamarkaana ugu muhiimsan, muranka ka taagan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, kaasi oo ilaa hadda aan wax xal ah laga gaarin. Halkaa daawadayaal kala socotaan warkaasi waa TV-ga Rajo Qaran. Imankan akhbaaraadka dibadda. Haweeney kamid ahayd shaqaalaha talaalka ayaa lagu dilay dalka Bakistan. Dabley aan la aqoon ayaa la sheegay inay dileen haweeney kamid ahaa shaqaale ku holnaa talaalka dabeesha ama boolyada ku dileen deegaanka Jerman ee gobolka Bulistan ee koonfurta galbeed ee dalkaasi. Ciidanka ammaanka ayaa sheegay in dableyda rasaasta ku fureen kooxda shaqaalaha talaalka uu ku sugnaa tuulada Zuldan Zai oo 100 kilomitr dhanka waqooyi galbeed kaga aadan caasimada gobolka Kuwait, iyadoo mid kamid ahayd shaqaalahaasi lagu dilay halka mid kalena lagu dhaawacay. Dhinaca kale, ciidanka ammaanka ayaa sheegay in ay bilaabeen baaritaankii kooxihii weerarka geystay, waxaana si kumeel gaar ah loo hakiyey talaalka cudurka dabeesha iyo tuulada uu weerarku ka dhacay. Tirada guud ee shaqaalaha talaalka ee isbuucana lagu dilay dalka Bakistan waxay gaarayaan ugu yaraan saddex qof. Guud ahaan daawadayaal, waynageynta warka aad kala socoteen TV-ga Rajo Qaran. Hadba si aad ula socotaan warar ku saabsan geyga Soomaaliyeed, subscribe saar TV-ga Rajo Qaran.